الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu soo fidiyaa habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay. Wuxuu gacantiisa soo fidiyaa maalintii si uu u toobad keeno kii habeenkii gafay, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nahay addoommo dembiyadooda ay badan yihiin, taana qirsan oo aan dafirsanayn. Hadday tahay dunuubtaasi qaar ka dhacaya gacmaheenna ama addimadeenna ama indhaheenna iyo afkeenna, waxaynu ogsoonnahay baahidaynu u qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafkiisuna inay aada u badan tahay. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi Ilaahay uu ka wariyey inuu Ilaahay yidhi subxaanah: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygiyow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, anna waxaan ahay dembi dhaafe, dembiyada dhaafa, dembi dhaaf weydiista aan dembiyadiina dhaafee. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanaya. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: yuriidu allaahu bikum alyusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa. Nafaheennu mar walba way sii fogaanayaanoo waa sii cararayaan haddaynaan ku soo qaban Ilaahay dembidhaaf weydiisashadaynu weydiisanayno, haddaynaan ku soo qaban toobadaynu toobad keenayno, haddaynaan ku soo qabannin inaynu meeqaankeenna iyo qadarkeenna dareenno. Waxaynu nahay addoommo ducafa ah oo dhoobo laga sameeyey oo ruuxdaasi dhaqdhaqaajinayso. Xaggaa hadday u dhaqaaqaan iyo xaggaa hadday u dhaqaaqaanbana camalkoodii waa la qorayaa. Camal wanaagsan haddaynu qabannana malaa'ig baa qorayso Ilaahay u diray. Camal xun haddaynu qabannana Ilaahay malaa'ig buu u diray, isagoo ina arkaya oo ina maqlaya, isagoo ina koobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay keensanaysaa inaynu noqonno qaar Ilaahay u laabta mar walba, addoonnimadoodana dareensanaada, aan ku dagmin camalladay qabanayaan, ha yaraadaan ha badnaadaan, ha noqdaan camallo wakhti dheer la samaynayo iyo camallo wakhti gaaban la samaynayo. Waa inaynu istikfaarta carabka ku hayno. Maxaad u malayn doontaa haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartayo, waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa aan u toobadkeenaa maalin walba 70 goor wax ka badan. Bal wuxuu rasuulku gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. 100 goor baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa unu toobadkeenaa. Asxaabtii rasuulka kaa soo warisay ag fadhideena waxay yidhaahdeen: kunnaa nacuddu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fi lmajlisi alwaaxidi yaquulu allaahuma akfir lii watub calaya. Waxaan u tiri jirnay bay yidhahdeen rasuulka sala allahu calayh wasalama majlis quluu fadhiistay 100 goor inuu yidhaahdo: Ilaahow dembigayga dhaafoo iga toobad aqbal. Towbadda iyo istikfaartuna sibay u xidhiidhaan, sina waa u kala duwan yihiin. Towbaddu waa inuu addoonku dembigii uu ku jiray uu faraha ka qaado. Dembiguna labun buu noqdaa: waajib lagu gaboodfalay iyo xaaraan lagu dhacay. Inuu ka murugoodo samayntiisii iyo inuu go'aanso dibna aan ugu laabanin. Istikfaartuna waxay noqonaysaa talabu lmakfira, inuu addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo carabkiisa uu ka dalbo: allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii. Labaduna waxay iska waafiqi karaan haddii towbaddii iyo istikfaartii la isgudageliyo, oo axaadiidta faraha badan ee aayaadka ku soo arooray wastakfiruu rabbakum, faqultu istakfiruu rabbakum, waxaa soo gudagelaya istikfaarun maqruunun bitawba, inay istikfaartii noqoto istikfaar towbad ku xidhiidha. Macnuhuna wuxuu dhacayaa in Ilaahay dembi dhaaf weydiisotoo tidhaahdo: Ilaahow dembigayga i dhaaf, adoo qalbigaaga ka go'aansaday inaad dembigaa faraha kala baxayso, inaanad dib ugu laabanayn, kana murugaysan samayntaad samaysay dembigaa. Haddii inta aad la timaaddo ood samayso, waxaad noqonaysaa mid istikfaar dhaba la yimid. Istikfaartaynu la imanaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore waa inoogu dembi dhaafayaa. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay roob buu inagu siinayaa, yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay ubad buu inagu siinayaa, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay xooluu inagu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay zarciyo beeruu inoo soo saarayaa.
Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu Ilaahay inoogu fidinayaa oo inoogu faafinayaa quwaddeenna iyo awooddeenna istikfaarta iyo towbadda. Yumatickum mataacan xasana, Ilaahay nolol fiican buu idin siinood ku raaxaysataan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinniibuu awood idinku siyaadin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah oo istikfaarta la yimaadaa waa qofkii oo naftiisa noolaynaya, ruuxdiisa korinaya, Ilaahay u dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafna helaya. Qofka oo istikfaarta ka tagaana waa isagii oo iskibiriyey, Ilaahay ka fogaaday, shaydaanna uu dhowaaday. Shaydaanka qofka muslimka waxaa ka fogeynaya oo ka ilaalinaya inuu Ilaahay ku xidhnaado jalla wacala. Hadduu addoonku Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, addoonnimadiisa uu qirsanaado, wuxuu noqonayaa mid khilaafa shaydaanka dariiqii la yidhi marna mar. Muxuu shaydaanku ku baxay? Ilaahay baa amar siiyey, amarkiibuu ka baxay, dembi dhaafna ma weydiisanin. Nebi Aadam calayhi salaam shay baa laga reebay, shaygii laga reebay buu ku dhacay, se istikfaar buu la yimid, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Haddaad ii dembi dhaafinood i naxariisan, kuwa khasaaraan ka mid noqon doonaa. Ambiyada qaar ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka sheegay inay yidhaahdeen: Ilaahayow, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, Ilaahoodaa xuma ka nasahane daalimiintan ka mid ahay. Waxa taasi ay u dhacaysaa qofkii inuu qirsan yahay addoonnimadiisa iyo meeqaankiisa. Waxaa kalay sheegaysaa oo ku tusaysaa inuu addoonku hoggaansan yahay oo Ilaahay abuuray u hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala, inaanay iskibrini ku jirin, isla weynina aanay ku jirin. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur-aanka istikfaarta uu inagu faray wuxuu inoogu sheegay faa'iidada laga helaya dunyawiga ah iyo fawaa'idda laga helaya ukhrawiga ah. Waxaanuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay xadiidkaynu ku bilownay Ilaahay inuu gacantiisa soo fidinayo. Bal sawiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adiga kule addoonkaygiiw dembi dhaaf weydiiso. Waxaa kaloo Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna ila asamaa'i dunya xiina yabqa hulusu leyl alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degaa samadan adduunyada marka saddex meelood oo meel ay hadhay habeenka intiisa dambe. Fayaquulu: hal min saa'ilin fa ucطiyah? Mid wax weydiisanayoon siiyaa ma jiraa oo aan siiyaa waxa ay weydiistay? Wa hal min mustakfirin faakfira lah? Ma jiraa mid dembi dhaaf weydiisan inuu dembi dhaafaa? Ilaahii weynaa ee ku abuuray ee awoodayey dembigaad samayso inuu kuu qabto oo uu kugu ciqaabo oo dhulkaba uu kula gooyo ayaa haddana kule addoonkayga dembaabayow dembi dhaaf bay weydiisanaysaa habeen walba. Ilaahay baa habeen walba kula dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay baa habeen walba subxaanahu wa tacaala kula hadlaya. Waa inaad baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaasho oo ah inaad weydiisato dembigaaga inuu dhaafo. Allaahuma kfir lii, inaad gacmahaaga hoos dhigato wakhtiyada welibana sida wakhtiga suxuurta, sida aadaankii iqaamada inta u dhaxaysa, sida sujuudda markaad ku jirto, sida salaada ataxiyaadka ugu dambeeya marka lagu jiro, wakhtiga roobka uu da'ayo iyo wakhtiyada lamidka, wakhtigaad dhibaataysan tahay. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala adigoo istikfaar la imanaya. Istikfaarta qalbigaa ku saafiyooba oo ku nadiifooba. Qalbigaagu saafi hadduu noqdana ducadaadoo dhan kor baa loo qaadaya, waa la ajiibayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma inana ducafaau farxamna, allahuma inana ducafaau faghfir lana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayka.